Halkani waa KNN. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahintaba aad u hadalhayay masiibo ka dhacday badda Mediterraneanka oo u dhexeysa wadamada Libiya iyo Talyaaniga oo dad badan oo Soomaaliyeed oo tahriibyaala ay ku dhinteen. Haddana war kale ayaa soo baxay. Tiro kale oo Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay qaarkoodna ku dhinteen, qaarna la badbaadiyey, iyagoo ku tahriibaya badda u dhexeysa wadamada Algeria iyo sidoo kale wadanka Spain. Muuqaalo la baahiyey waxaa ka muuqanaya dad saaran doonyo oo Soomaali ah oo ay u gurmanayaan ciidamada badda ee dalka Spain iyo kooxa samafalayaal ah. Doon ka mid a doonyaha nooca kalluumaysiga ah oo dad Soomaalida ay saaran yihiin ayaa loo gurmanayaa. Warbaahinta waddanka Spain ayaa baahisay in ciidamadooda oo kaashanaya kooxa samafalayaal ah inay u gurmadeen dad ku safrayey doonyo oo tahriibayaal ah oo Soomaali u badan. Tiradooda ilaa hadda lama shaacin, laakiin sida muuqaalkan ka muuqanaysa la baahiyey, qaarkood aad ayay u dhibaataysan yihiin. Dad Soomaaliya oo jooga waddanka Algeria oo waqooyiga Afrika ku yaala oo aanu la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in habeen hore ay ka baxeen xeebaha Algeria doonyo siday dad Soomaali ah oo Spain u socday. Safarka u dhexeeya badda muuqaaladan ayaana aada loo baahiyey. Sida ka muuqanaysa muuqaaladan, waxaa loo gurmanayaa dad saaran doonyo nooca kalluumaysiga ah oo naftaba aan lagu aamini karin. Ilaa hadda waxaana la helin tirada rasmiga ah ee dadka Soomaalida ee doonyahan ku safrayey iyo inta dhimatay, inkastoo warbaahinta dalkaasi Spain ay sheegayaan inay hayaan meydad dad kalena ay u gurmadeen. Badda u dhexaysa wadamada Algeria iyo Spain, waqooyiga Afrika iyo Algeria ku taalla, waana halkaa ay xuduudda kala leedahay dalkaasi Spain oo Yurub ka tirsan. Waa masaafo aad u dheer. Doonyaha dheereeya waxaa la aaminsan yahay inuu u socdaan ilaa 9 saacadood, halka kuwa kalena ku dhawaad 20 saacadood ay u socdaan. Waayihii u dambeeyey, dad badan oo Soomaali ah ayaa waqooyiga Afrika wadamo ku yaala ku qulqulayay, sida Algeria, Morocco, Mauritania iyo wadamo kale, halkaasoo ay doonayaan inay kaga safraan doonyo noocan oo kale ah, islamarkaana ay ku doonayaan Yurub inay galaan. Iyadoo weli ay dhagaha dadka Soomaaliyeed kasii yeerayso murugada ka dhalatay masiibadii ka dhacday badda Mediterraneanka ee Libiya iyo Talyaaniga, ayaa haddana warkan kale uu soo baxay. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii eeb eedmo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.